Nooga hagaaji guriga in yar in yar nooga hagaaji maasi dhahay, ma fahanti?
Haye. Haye.
Bas guriga ani in yar in yaraan u hagaajinayay, waxaan soo gadayay marbuuxo aan soo gadayay, marbuuxo aan soo gadayay. Marka lacagaa markaan ishukaansanayna lacagaas isiin jiray, lacagtaas anima isticmaali jirin, meelaan ku ridi jiray, ma fahanti? Meelaan gelin jiray shood, intaan afka shoodo aan ku dhuri jiray lacagta aas isii oo wixii aas iisoo diray meeshaasaan gelin jiray.
Ha, haye.
Marka ninkii intaas imaaninaas arooskii soo diray, arooskii aa la cunay, arooskii markii la cunay ad Nairobi imaadaas dhahay. Marka xafladoo yaraan kuu dhigaa ogoowaas dhahay, hayaan dhahay. Marka hool iyo wax soo raadsaas dhahay, ani waxaan dhahay hool iyo waxaan amakaan makaraayi, waa waxaan ayta waxaan waa dembiyaal dhahe. Gabar oo maxaa la dhahay aan isla soo kornay ciddeedaan wax yarka xalwo xalwo ku samaysanaynaan dhahay. Markii aan meeshii xalwo xalwadii lagu sameeyeyba, wuxuu waa soo baxnay, gurigaan imaanay. Guriga markaan imaanayba hadda waxaas mar hore waxaas dhahay naag ma qabi. Markii dambe waxaas dhahay naagaan furiyaa jirtaas dhahay oo Nairobi joogto, laba cunug ii hayso.
Haye.
Bas marka guriga markaan imaanayba waxaas bay dhahay intii oo wixii xumaay taashka iyo wixii la iga furfurayba, waxaasba dhahayba waa soo noqona, meeshanaan gaara, meeshanaan gaara, intaas dhahayaas big iga dhahayba.
Isma waa ku salaama soo dhawaad. Haye.
Intaan gaara meeshanaan kasoo laabana, intaan kasoo laabana, intaas dhahayaas aas iga cararay. Markaas cararay 3 habeen 3 maalinaan warkiisu waysanaayo. War wixii ninkii amaasba dhinti aan leeyahay, markaan wacana telefoon maba iga qabanayaba. Naagaas qabtaa beenta maxaas iigu sheegtaan ku dhahay. Markaasaas dhahay maxaan dhahay, waan ooyey, waan isxumeeyey, gabdhahana waan ka dhuumanayay.
Haye.
Waxaan dhahay walaalada shay sidaan kugu arkinaan dhahayay. Markaan ooyaan dhahay walaalow ilaahay aan kugu dhaarshay, waa la dhimanaya, adduunkan waa laga tegaa, runta sheeg naag miyaas qabtaan ku dhahay, ma fahanti?
Haye.
Bas wuxuu idhi mar hore waa iga qariyey. Marka dambe wuxuu dhahay haa naagan qabaa uu dhahay, naagtaydana hadda way socotaaba, wiigan hadday bixin wiiga kale way bixiyaasi dhahay, Maraykanay u socotaa. Marka maxaa la dhahay naagtaydana aniga adaan kaa jeclahay, wax oo hadda oo dhib kale maba jiraasi dhahay, ma fahanti?
Haye. Naagtayda waa kaa jeclahay.
Bas wixii sidii la ahaada bishi
Afarta beri afar maxaa u weydiin weysa ayay afarta beri arooska dee aad maxaa u weysa iimaanka Alla kaa qaadi.
cunuga waxaase dhahay ilmaha iga jijirideen, ilmahaasaan isbitaal la galay, ilmahaasaan ku mashquulsanaayo i dhahay. Ani marka maba sii danaynin hayaan dhahay un wixii markaas taagan lay laga hadlaa, ma ogtahay?
Haye.
Bas waxa la joogo bishii koowaad ee dhammaatay, tii labaad 2017 bishii labaad aase dhahay. Marka shilin ma hayo, wax aan hayo ma laha, wixiin hayay kulli waxay islaanta ku baxday iyo waxaan aniga oo maxaa la dhahaye wax lagu sameeyay noqdeen, waxba ma hayo ogow. Markaasaa waxaan dhahay markaas ishukaansanaysa lacag waxaa jirtay as isiin jirtay oon meel dhigayaa jirtee, lacagtii aan kuu soo bixina ogow baan dhahay. Hayaase dhahay waan israacnay, Madiina Moolaan isla tagnay. Madiina Mool markaan isla tagnay lacagtii aan M-Pesadii aan kasoo bixiyey, maya istaafurla, bengiyaan sameeya ay lacagta ku jirtay, bengigiyaan lacagtii kasoo bixiyey. Markaan soo bixiyaan dhahay marka lacagtan markaas adiga shukaansanaysi aan dhuray, lacagtiaas isiin jirti waayaan dhahay, meeshaan ku ridi jiri waayaan, lacala haddaan isweyno, lacala
Alla ba'ayey alla afkaashin dhexgala. Haye.
lacala haddaan isweyno waxaan lahaayaan dhahay ninkan lacagtiisa xoolihiisii ay kugu teginaan lahay, ma ogta adduunkan haddaad xaaraan ku cunto intaas ka dhimani calooshaada ku juri, ma og tahay?
Waa ahlu sharaf.
Marka ninkii lacagtii qaatay, lacagtii markuu iga qaatay
Dadka noocaaga camal Soomaali waa adduunka ka dhamaadeen. Meeqay ahayd lacagta?
iiday ahayd iiday ahayd guryo camal iid.
Lacagta meeqay ahayd ayay?
Lacagtaas waa badneed, lacag badanay ahayd, ugu yaraan 700 meelahaasay ahayd, waa badneed lacagta.
$700.
Haa, 700 oo dollar ma kasaayi, laakiin lacagta waa un badneed un waxay ahayd un lacag Kenya lacag adi 300 400 wax saasay ahayd, waa badneed lacag.
400,000 kuna.
Haa, 400,000 Kenya money ay ahayd. Ani Kenya waxaan kale ma kasaayi, Kenyaan aqaanaa.
Soo qora bal dadkiina Soomaali baa soo qoraysay 400,000 meeqay noqonaysaa? Waa 4,000 2,000 umalay, waa 4,000, waa 4,000, 4,000, waa 4,000 waaye US dollar. Haye.
Lacagtii nusaan ka siiyey, nus markaan ka siiyey waa baxay. Waxaas aaday islaan oo asqaba oo qaxootiga deganeedaas aaday. Islaantii waxaas la soo jooga, isla soo jooga Waa soo laabtay. Ani marka walacaan ahay maba danaynaynin. Islaantiyaas iska aaday, islaantii acbaaraas la soo joogay, waa soo laabtay. Markuu soo laabtay haddana waa la wacay, waxaa la dhahay islaantii dadka way dhibay kaa sheeganaysaa, soo laabaa la dhahay. Wuu laabtay, wuu tagay meeshii uu tagay. Markuu tagay cabaar uu maqnaaday, wuuba imaaday. Markuu imaaday iiday ahayd, soona markaas dhammaaday miya, astaafurullah, meelahaasay ahayd, adi hadda ma xasuusti, laakiin sidiias ninkii ku tagay asku laabtay. Dhahay marka qaxootigana maxaa naag kale miyaa kuu degan? Wuxuu dhahay haa naag, astaafurullah. Horta sheekada kuuma kala aan kuu kala aan kaa kala gooyay. Aniga markaan todobada ka soo baxay waxaas ii keenay gabadhii aas qabi aas ii keenay. Wuxuu dhahay gabadhan anaa qabo, inaan iskiin baraan rabaaye ogow wuu i dhahay.
Ma tii ku bari jirtaa?
Hayaan dhahay, haye. Markaan dhahay maya maya, taas maaha, taas anay iga maseertayba intii la iguursanaaba la furay sidaan maqle.
Haye.
Taas intii la iguursananaa la furayba, ma fahamta? Ani warmaba ka haynine taas intii ani la iguursaninay maseerti. Waana ani waxaan sameynay lacagta hataa as ii soo dira dhabal as iidan siini jiriyaan dhahay ninkii lacagta intaan as ii soo diray ogoobaan dhihi jiri, iyadana way qaadan jirtay wixii aniga hadda gabaada markii la isoo doontay lacagta waa u hoo aan dhahay ani walaashay camalan iskaga caawinaya, waayo qof guurkaada hagaajiye ma ogtahay, waa qof oo masaajid dhisay camal waa ee jannadaas guri kuleeyaa la dhahee.
Geeya soo dhawow yaa aba.
Marka gabadhaas saasay ahayd. Gabadhii kala aas qabay oo dhoofitaanku marka gabadhaas saasay ahayd. Gabadhii kala aas qabay oo dhoofitaanku u socotay oo baxaysi aas keenay. Markaas keenaas dhahay, marka waxaas dhahay gabadhaan isbarta, naagtaydu waaye, ogow, waana bixi rabtaa, ogow. Ani markii qadaan meesha ugu kariyey, qadadii markaan meesha ugu kariyey gabadhii meeshaan isku baranay, waan wada hadli jirnay, waa ila hadli jirtay intay Kenya joogtay. Markay xagga aadiba maba ila anina maba ma wicin, eedana ima soo wicin, maba raadinin anigana. Markii dambe aniga uuraan yeeshay, anoo 3 bilood joogaanba meesha dhanba Nairobi dhanba intaan nacayaan Wajeer iska aaday, Wajeeraan iska aaday.
Xasan Kaasin soo dhawow.
Wajeer markaan aaday intaan ka dhalay Wajeeraan joogay. Maxaa kuu qareer, maxaa kuu macaanaas idhahay, kheyr Allaha siiyo, wax walbaas isiinay, ma fahanti?
Haye.
Marka wax walbaas isiinayay walaashii, wax kastaas ii qabanayay. Markaan dhalay waan xanuunsaday. Waxaa bare ani markaan uur yeesho waxaan qabaa bareeshada uurkan ay igu kacayso, bareesha aan ka qaadaa uurka. Bareesha koley waa ka saysiinaan umalaynaa. Bareeshadii aa igu kacday. Bareeshadii markay igu kacday waa zaydan u bararay, zaydan aan u bararay. Markaan dhalay haddana naasaa la iga qabtay. Isbitaalkan aan 7 beri camal aan ku jiray. Markaas wax iga halaawsanay ma walahayn, dadkaygaan ku dhex jiray, asagana waa na soo wacay, waa isoo xiriirinay. Markii dambe ninka markaan maalintan umush waa isoo wacay, umusha oo 3 beri iiga dhimanaas isoo wacay. Waxaase dhahay ani waa soo socdaa Nairobi imo, waasi dhahay Nairobi imo. Markaasi dhahay hayaan dhahay, waxaas iisoo diray lacagta meherkaas iisoo diray, meherkaygaas iisoo diray, ma fahanti?
Waa wimi fiicane. Haye.
100,000 oo meherkaas 100,000 oo meherkaas iisoo diray. Waxaas iisoo diray lacag kale oo iyadana oo 100,000 oo inay aheedaan u malayna, hadda mana xasuustii, oo cunugu waqlalkiisa iyo umulka bax iyo wixii markaasayto diyaaradda lagu soo raacayay waxaanaas iisoo dirdiray. Waxaa la dhahay marka socaa la dhahay marka ciddaada aad ninkaada hadduuba saas ku dhahay orodaa la dhahay. Adeerkayaa la igu soo daray. Nairobi aan imaaday. Nairobi markaan imaaday aan meesha imaaday
Wax yar sug, wax yar sug. Boqol kun Soomaalida wuxuu sheegaa ayay 100,000, I think waa $1,000.
Ayay.
Haye, haye, ii wad sheekada. Haye.
$1,000 waa yar.
Ha, dada wax fahansiinaya.
Marka
Haye.
Haa, waxaan imaaday Nairobi aan imaaday. Markaan Nairobi imaaday aa igu dambeysay ninka warkiisa. Marka mar aasi dhahaa jirtay islaantayda say u imaaday, anigana aan u soo laabtay, islaantii uma tegine ee waayna dhashaa la dhahee ciddaan aada ogooba igu dambeysay ninkaasayto. Waan wacaa, telefoon igama qabanayo, waan la hadlaa, ilama hadlaayo. Marka dambe wuxuu ileeyahay ani wax barashaan ku jira, waxaan baranayaa taraagaan baranayaa, ha isoo wicin la idhaha.
Marka anigana zaidaan u jeclahay, waxaan dhahaa marka walaalow hata salaamu calaykum noo kuuri waay.
Isaga tara iimaanay soo dhawaay tira dhalatay. Ninka taraaglamiya Maraykanka buu joogaa?
Haa, taraaglu ahay markaas. Ani ogaantayda hadda warka ma hay, waxaa samayna ani hadda warka ma ka hay, laakiin markaas taraaglu ahay, ma fahanti?
Haye.
Markuu tagay oo Kenya ka baxay, wuxuu igu sameeyey lacagtii aan dhurtay dhurina waa iga qaatay, waa kuu soo dira asi dhahay, dahab ii xirnaayna waa iga gatay, ma fahanti?
Maxaa dahabka yaa siiyey?
Dahabka anaasi dhahay waa igu calaacalee, markaas igu calaa xagga markaan taga aan kuu soo diraa lacagtaasi dhahay. Markaan xagga tagaan lacagta kuu soo diraa waa gadani. Waxaasi dhahay dahabkaada jid maraan ka dhiganaya ii gadaasi dhahay, maadaama gabadhina ay bixi hays, anigana waxba aan haynin, ii gadaasi dhahay. Sidii aan dahabka ugu gaday, waxaas iga xoog iyaas iga xadi ma aha. Marka sidaas dahabkana iiga gatay, lacagtini aas u qaatay. Lacagta mar horeba tiisa ay aheeda, intaas maba eedahay, laakiin dahabka ahay waa tagay. Markuu tagay 3 bilood, aniga markaan cunugii dhalay 3 bilood aan soo laabtay, aan Nairobi imaaday, taleefoonkii waa iga dansiday. Meel aan ka raadina malaha, meel aan qof aan la hadlayo male, dadkiisa ma kasaay. Ani waan stress gareeyey.
Dadkiis ma ku baray?
Marka gabar walaashay waxaa jirta oo hooyadii saas i baray.
Hooyadiis baa raadisi marka.
Hooyadiis waa raadiyee. Markaan horta intaan raadinin cunuga iga xanuunsaday, isbitaala cunuga la galay. Waan wacaa, telefoonka igama qabanayo, waa la hadlaa. Saasay tahay ani naasaan ka jirinayo cunugii caano hataa la siinayo ma haysto. Isagoo yar, cunugayga oo yar oo 6 bilood hataa gaarinaan aan siinayo, bageeska intaan ugu shubo, masaasad ugu shubo, aan maro ku duduubaan afka u gelin jiri. Markaasaa saasay tahay sidii as cunugii as igu xanuunsaday isbitaal aan la galay. Intaan isbitaal la galay aa lay dhahay isbitaalkii 70,000 lacag Kenya keenaa lay dhahay, ma fahanti?
Haye.
70,000 Kenya. Ninka telefoon igama qabanayo, intaan ka keenaa? Haniyay haniyay ayay macan, meel aan ka keenaa malaha.
Yaa.
Markaas wixii aan haayina dahab ahaaya in lacagta yareed aan haayina waaba amar Ilaahay ayba ku tagtay, soo maaha?
Ha, haye.
Marka ninkii cunugii adi anigoo ku rafadsan aan Ilaahay kheyr ha siiyo, waxaan sameeyey dhakhtarkii aan u tagay. Waxaa ninkii nin aan nimana ilma adeeri yihiin aan ka saay, aan isla hadalnay, as orooska i barayaa jiri. Wiilkii aan dhahay marka, war cunugii iga xanuunsan, meelaan tale ka bilaabana malahe, 70,000, 7 beri aan isbitaalkan ku jiraaye, wax ii imaanaya hataa warka malahe. Waxaan dhahay walaalow lacag ii raadiyaan dhahay. Waxaa dhahay shilinkuuma hayna, ninkii dhalayaaba Maraykanka jiree, kaasaa lala hadla. Wiilashii aan ninkii waceen, markay waceen way la hadleen, waxay dhaheen cunugaada isbitaal ku jiree, intaasna lacagtaasaa lagu leeyahay, keenaa la dhahay. $100 soo diri. Ilaahu haddaan been ka sheegaa hindhaha zam iga sii, wallaahi hal kelima been haddaan sheegaa, Ilaahayow Rabbiyow cimri deg deg Allah igu soo rido. $100 soo diri, $100 isku dheganay wiilishii ii keeneen. Waxay dhahay ninkii 100-kan doolaraan kasoo qaadnay ogo. Way iga tageenba wiilishii. Markii aan 100-kii doolaraan haddaan sarrifay, 11,000 ay noqotay. Lacagtii aan dhakhtarkii u geeyey, waxaan dhahay lacag kale ma haysti, wax aan haysto ma laha, waa rafaadsanahay, ogo baan dhahay. Markaasaas dhahay, marka waxay i dhaheen war anaga maku cafin karnee, lacagta keena i dhaheen. Waa soo laabtay. Markaan soo laabtay, sariirtii guriga ii taashiyaan gaday, waxaan gaday kuraastii aan gaday, waxaan gaday TVdii aan gaday. Waa soo baxay. Marka lacagtii ii gaartay adi 25 meelahaas ii gaartay. Isbitaalkii haddana kusoo laabtay. Waxaan dhahay intaan aan hele, intaan haddana iiga qaataan dhahay. Way igu diideen. Waxay dhaheen lacagta 700 waaye, lacag badan waaye, 70,000 Kenya mani waaye, ee lacagta keena ii dhaheen, ma fahanti? Marka anigoo yaaban oo stress garaysan aan aniga oo intaan waxay dhaheen marka anaga kaama.